Leeyahay maamulka Puntland wuxuu la mid yahay maamulada dalka ka jira uu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay maamulada dalka ka jira uu la mid yahay. Maxay ahayd, xildhibaanaa u fadhiyo. Xildhibaanadaas hadday matalaan ayakaa keensadeen. Xildhibaankii dhahaya aniga ma mateli, shacabkayga ma mateli dhahayana, hadda ha isa soo bedelo, wax problem ma jiro. Maxay ahayd, madaxweyne kasta markuu yimaado oo rabo inuu shaqeeyo, hal sano isagoo jooga haddii lugaha looga dhigo, muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo. Siyaasiyiin horeetaa jirto, siyaasiyiin dambaa jirto, kuwa soo socdaa jirto, ma ka bixi karno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay ahayd, waxaa socda, sida aa ka warqabtiin, dib u eegista dastuurka oo maanta gabagaba maraayo afarta cutub. Maxay ahayd, labada golo oo baarlamaanka ayaa fadhiyo. Waxaa halkan aan ka caddaynayaa 275-ta iyo 54-ta waxay matalaan golaha shacabkay matalaan, gaar ahaan 275-ta anaka golaha shacabkaan matalnaa. Golaha shacabka markaa matalno, calaa xildhibaan wuxuu matalaa 54,545 xubnooduu matalaa. Sidaas aawadeed haddana waxaan ka kala imaanay deegaan doorashaan ka wada imaanay. Deegaan doorasho kasta qof ayaa u fadhiyo. Waxaan leeyahay maamulka Puntland wuxuu la mid yahay maamulada dalka ka jira uu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay maamulada dalka ka jira uu la mid yahay. Maxay ahayd, xildhibaanaa u fadhiyo. Xildhibaanadaas hadday matalaan ayakaa keensadeen. Xildhibaankii dhahaya aniga ma mateli, shacabkayga ma mateli dhahayana, hadda ha isa soo bedelo, wax problem ma jiro. Laakiin xildhibaanada waxay matalaan golaha shacabkay matalaan, codka shacabka waaye, shacabkaa matalnaa, xildhibaan kastana intaasuu matalaa. Maxay ahayd, Puntland maqan iyo Somaliland maqan, cid maqan ma jirto. Somaliland waa joogtaa, Puntlandna waa joogtaa. Waxa ansixinayana waa golaha shacabka, codkooda ayaa fadhiyo, aragtidoodaa la qaadanayaa, dadkaasay ka mid yihiin. Waxaan kaleeto oo aan ka daalna ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, maxay ahayd, nusqarni ka badan ayaa waxaan ku jirnaa dagaal iyo colaado iyo dhibaato aan ku jirnaa. Maxay ahayd, madaxweyne kasta markuu yimaado oo rabo inuu shaqeeyo, hal sano isagoo jooga haddii lugaha looga dhigo, muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo. Siyaasiyiin horeetaa jirto, siyaasiyiin dambaa jirto, kuwa soo socdaa jirto, ma ka bixi karno. Waxaan leenahay madaxweynaha waqti uu leeyahay, waqtigiisa ha la siiyo si uu u guto waajibaadkiisa shaqo, ha la siiyo waqtigiisa. Waxaa soo haray golaha shacabka, ayagaa mas'uulka ah codka shacabka. Maxay ahayd, dastuurkana ayagaa wado. Dastuurkaasay ti inuu kumeelgaarka ka baxo danaha ummadda Soomaaliyeeda ku xiran. Dowlad dhammaystiran ma naqanayno haddaana dastuurka aanan la ansixin oo kumeelgaarka ka bixin. Dastuurka waxaan rabnaa inuu kumeelgaarka ka baxo. Waxaa nooga xiran dana badanaa nooga xiran. Adduunka waxay dhaheen sharci oo idiceliyoba ma qabtiinay dhaheen. Marka waxaa la rabaa, aniga waxaan rabaa inuu doorto codka shacabka, inuu doortaan rabaa. Waxaan rabaa in qabiilka laga baxaan rabaa. Waxaan rabaa in la aadaan rabaa, maxay ahayd, in la aado xisbiyo, saddex xisbi ha noqoto, shan xisbi ha noqoto, wixii lagu heshiiya halkaas laga qaadaya, xisbiyo in la aadaan rabaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaana la mara habaabinin, mara habaabiska ha laga dhaafo. Maxay ahayd, madaxweynaha jooga waddanka oo federaal ah shaqadiisa iyo waajibaadkiisa oo wataa, annagana waajibaadaana saaran, golaha shacabkaan nahay, dastuurka annaga waajib naga saaran yahay, annagaana wadno. Marka waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, marhabaabka ha laga joojiyo. Aadaa umahadsantihiin. Isqaqabsi iyo siyaasad daalanna waa ka soo daalnay, iyo isdabajoog iyo lugo isqabsi waa ka daalnay. Ha la joojiyo, please and please.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.